بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa narcissistinimada wax lagu dhasho miya? Oo cunuga xataa caruur narcissistayaala jiro, caruurta xataa waxaa waaye way leeyihiin, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye caruurta aad u yar maahan. Cunuga markuu soo hanqaadayo waa dareemeysaa, oo dhowr sano oo jiro kaleenta waa dareemeysaa, oo caruur kaleenta u dhibaateynayo oo calaamaday leeyihiin. Soo in maxay ahaatay cunugan oo yahay cunug narcissist ah waa dareemeysaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ma lagu dhashaa narcissistinimada? Su-aal qaar ka mid ah asxaabteeda ila socto qaaliga ah mar walbo dhiirgeliyaasha ay soo weydiiyeen waay: narcissisticnimada wax lagu dhasho miya? Horta culimada nafsiga ee lagu sheegayo psychologyga aan wax ka barano inta badan waxaa waaye dad aan diin haysanin waaye, xataa kuwa soo guuriyey waxaa waaye way soo guuriyeen inta badan kuwa muslimiinta, inta badan kuwa laga barto culimadaasayta waaye oo qarbiga waaye oo diinta maxay ahaatay oo islaam aana la ahayn waaye. Soo marka psychologyga qeyb badan markaa baranaysid ama akhrinaysid, soo wax lagu saleeyay waa aragti. Aragtidana maxaa waaye? Arag waxna waxaa waaye cilmi waaye, waxna aragti waaye. Soo qeyb badan oo waxaan arkay psychologyga qeyb badan inuu yahay aragtiyo. Soo aragtida maxaa waaye? Aragtida adiga daawanaya aa qabtid waxaas aa ka qabtid ra'yi waaye. Aragtida ani aan ka qabo saan u arko waay waxaan. Soo mararka qaar waxaa dhacdo waxyaabo adiga naftirkaaga ay ku furan tahay inaad weli dabagal aa ku sameysid, ay kuu furan tahay weli inaad ra'yigaas ra'yi ka duwan aa qabi kartid, ay kuu furan tahay oo maxay 100% aan sax ahayn. Horta taas waaye. Tan kaleenta, bini aadamka muxuu ka kooban yahay? Ruux, jir iyo naf ayuu ka kooban yahay. Ayaga dadkaas soo qoro inta badan amba wax laga barto nafta ayay maxay psychology waa cilmi nafsi, nafta iyo jirka oo kaliya dad aaminsan waayo. Soo ruuxdii maxay aan aaminsaneen waa. Marka saddexdaas anaga ka koobanahay bini aadanka. Cunugan marka markuu dhalanayo, cunugan markuu dhalanayo ma ku dhalanaya asagoo ah narcissistic? Ma ku dhalanaya? Maya, ma ku dhalanayo. Waayo cunuga caruurta markay yar yihiin malaa'ig waay, waa aragnaa soo maha? Xaqiiqa yacni wax baaritaan ah ma u baahna. Soo indhahaaga ku macalin cunuga markuu yar yahay inuu yahay nadiif, warqad cad oo kale waa. Soo wixii lagu qoro ayaa maxay ahayd ku daabacnaanaya. Waxaas lagu qoro qaarkood waxaa waaye markay weynaadaan saameyn ku yeelanaa, qaarkood waxay awood u yeelanaa inay iska dhaqaan waxyaabahii lagu qoray oo ayaga aanay munaasib ku ahayn ayay u arkayaan. Waayo bini aadamku waa koraya caqliyan, waa koraya, waa weynaanaya, soo caqligiisu ku shaqeynaya. Dadka qaarna waxaa waaye wixii loo soo meeriyey ay kusoo koreen way wadanayaan xataa haddii ay qalad yihiin. Dadka qaarna waxaa waaye xataa haddii ay sax yihiin waxay rabaan wax ayaga maskaxdooda iyo caqligooda ay rabaan. Soo dadka waa aragtaa soo maha? Dad waxaa aragtaa ku sameynayo tamarud ama diidma ku sameynayo, dhaqankooda kasoo horjeesanayo oo diidaayo. Dad waxaa arkaysaa Ilaahay noo qadar xataa diintoodii kasoo horjeesanayo oo aaminsan aniga waxaa aniga aan rabo oo kaliya, oo caqligoodii waxaa waaye si kaleento u fikiraya. Ilaahay nooma qadara diinteena inaan kasoo horjeesano. Waxa ugu fiican oo Ilaahay loogu mahadiyo alxamdulilah calaa nicmat alislaam in la dhaho waaye, oo islaamnimada aan ku dhalanay nicmada amba ay leedahay kheyrka iyo faa'iidada ay leedahay oo Ilaahay noogu deeqo, annaga dadaal iyo waxba aan raadinin oo Ilaahay na siiyey, Ilaahay wax loogu mahadiyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana macnaheeda maaha islaamnimadii haddii lagu keenay inaadan raadineynin, inaadan baraneynin oo diintii aadan qur-aankii caqligaaga aadan ku fiirineynin oo cilmigaaga maskaxdaada aadan ku fiirineynin oodan ku akrineynin maha, laakiin aad ku akrinaysid wixii lagu soo minguuriyey. Mar walba waxaa waaye jidka waa kuu furayay. Soo caqliyaa leedahay, garaadaa leedahay, indhaa leedahay, aragaa leedahay, dareenaa leedahay. Soo mar walbo waxaan dhahaa gabdhaha iyo wiilasha wala gabdhaha u badan because diinta ma bartaan soo maa in badan. Xataa daaciyaasha waa nagu yaryihiin anaga markaa gabdhaha. Waxaan dhahaa diinta caqligiina ma ku barataan, soo ma barataan. Soo sheekha wuu bartay, adigana waa baran kartaa, soo sheekha waa noqon kartaa. Macnaheedana maaha tartan, xasha lilah, tartan kuma jirno. Mar walba waxaan dhahaa tartan yaa lala gelin. Soo Tartankaas dan manoo aha, sida hadda reer galbeedka oo maxay ahayd oo lagu leeyahay 50-50 oo kaleente. Soo waxaa waaye dhalan rog ku dhacaayo dhaqankii, dhalan roggaas dhaqankii saameynta ugu weyn uu taabanayo, uu saameynaya annaga waa anaguna saameynaya. Soo marka adiga aa qaadatid doorkii ninkii, waxaa imaanaya in raaxadaadii aa weysid. Raaxadaada marka aa weysid, aa walwal aad ku noolaad. Horta mawduucaas mawduuc weyn waa, maalina kasoo hadli doonaa insha Allah, oo ah markii doorkaaseed la kala qaato nolosha haweeneyda si isku bedesho insha Allah. Kan kii maanta aan joogno oo psychologyga aan joogno oo ah cunuga miyuu ku dhashaa narcissistic-ga mase waa narcissisticnimada wax la kasbado waay? Soo wax lagu dhasho maan, xaalad waay, wax la kasbado waay, wax lagu dhasho maahan. Waayo caruurta markay yaryihiin malaa'ig waay, 2 jir, 3 jir, 4 jir xitaa waa aragtaa markay yaryihiin cunuga qof ayuu aada u jeclaanaya oo usoo cararaya, uu habsiinaya, qofna waa diidaya. Soo gudihiisii gudaheena ayuu arkaya cunugii, wuxuu arkayaa gudaha dadka kaleenta ayuu arkaya. Jaceylka adiga aa u haysid inuu yahay falso, inuu yahay mid xaqiiqa eh, waa kala arkaya. Soo qofka jecel cunuga amba caruurta qofka jecel, haddaa tahay qof aada u caruur jecel, maasha Allah tabaaraka Allah, markaa dariiqa aa maraysid caruur kaleenta aragtid, way ku dhoola cadeynayaan, gacantay kuusoo taagayaan, ayagoo soo caraa habay iska kaa siinayaan. Soo gudahaagii ayay arkaan. Markaa taa qof nadiif eh sidoo kaleenta oo gudihiis aan xoqdi lahayn oo maxay ahayd haaladaada haalaa jirto waxa la dhahayo amba aura oo anaga nagu hareersan, waxaa wax oo nuur camal eh waay oo nagu hareereysan. Hadday nadiif ay tahay caruurta tooda nadiif waay, waa isjiidanaysiin, subxaan Allah, way kuu soo cararayaan, way ku jeclaanayaan. Soo marka ma la dhihi karo cunugii waa ku dhashay, ma la dhihi karo. Cunuga nadiif waa markuu dhalanayo, warqadaas cad waa oo ah wixii lagu qoray in ay ku qormayaan, laakiin wax la kasbanayo waaye oo kasbasho ay tahay. Haddii adiga ay kugu dhaco, su-aal kaleenta waxaa jira oo laysoo weydiinayo oo mar walba lay dhahayo: "Caliyo, calaamadaha aa sheegtay qaarkooda isku arkay, aniga narcissistic la sheegayo ma aniga ah?" Horta dadka dhahayo mar walba, qofka dhahayo ama aniga aan ahay noocaas, qof aada u wanaagsan ayaa tahay, qof aada u qalbi fiican ayaa tahay. Qof kaleenta wuxuu isoo weydiiyey: haddii aniga ay dhacdo inaan noqdo narcissistic, see ugu dawoobaa? Horta narcissistic-ga amba qofkaas sunta ah, narcissismka qabo, ma isweydiinayo xaaladaas, ma gaarayo, ma isweydiinayo aniga ma waayo dhibaatada uu ku dhibaateynayo asaga wuxuu u haystaa qiil. Qofka markuu og yahay amba uu qirsan yahay inuu ku dhibaateynayo, ha asaga wuu ogyahay, laakiin wuxuu u ogyahay in adig aa mudan tahay, maha inuu ku dulminayo, ma aha inuu ku dulminayo, in adiga aa mudan tahay ayuu aaminsan yahay oo inuu ku dhibaateynayo wuu ogyahay, laakiin dhibaatada uu kugu sameynayo wuxuu iska dhaadhiciyay qofkan sunta ah in adiga aad mudan tahay inuu ku dhibaateeyo, in adiga aad mudan tahay, waayo waxaa sameysay saan iyo saan, saanaan ku yeelaa. Narcissistayaasha waxaa ugu xun kuwa qarsoona ugu xun oo meel walba ama nooc walba day ku jiraan oo aad u adeegsado. Haddaa saan iyo saan ii sameyneynin, saan iyo saan makuu sameynayo. Haddaa saan iyo saan ii sameyneynin, saaxiibo ma ahaaneyno. Haddaa saan way calaamada muujinaya jirto oo afkii makaa dhahayaan, laakiin ficil ayay ku tusinayaan oo haddaa saan iyo saan sameyneynin, anigana saan iyo saan makuu sameynayo, waxaas makuu sameynayo. Soo marka narcissistic-ga haddii ay dhacdo inaan noqdo, maxaan sameeyaa? Laga yaabay qof narcissistic ah, laakiin ma qiranayo. Qofka qiranayo oo su-aasha isoo weydii maaha inuu daawanayo qof asaga ee qofkii sunta ah inuu daawanayo. In badan waxaa way daawanayaan videoyaasha, aaday u daawanayaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa marka TikTok oo kaleento, inta maahan, inta maasha Allah dad wada muxtarimiin ay wada daawado. TikTok oo kaleento waxaa arkaysaa markaan ka hadlayo narcissistic-ga inay isoo wada weerarayaan, isoo wada caynayaan arkaysaa. Soo ayagii waay, because waxaa taabatay boogtooda. Qofka markaa boogtiisa aad taabatid waa damqanaya. Xataa inta mararka qaar in laga arka hal iyo laba, laakiin ma badna, oo lagu dhahayo: "Mawduucan le maxaa uga hadashaa? Waxaas wax laga sheega miya?" Qofkii waxaa waaye waa damqina, waa diidaya. Meesha dadka kaleenta oo caadiga ay rabaan inay wixii ka faa'iidaystaan, inay rabaan inay wixii maxay ogaadaan. Marka haddaa tahay daawadihii daawanaya oo narcissistic ahaay oo sunta ahaay, haddii inaad dadka dhibaataysid horta xaaraan waay. Naftaada u sheeg inaad dadka dhibaataysid waa xaaraan. Ilaahay subxaana watacaalana waa ku xisaabinaya. Dadka qaar, inta badan dadka sunta ah, dadka ay dhibaateeyaan dad aada u qalbi wanaagsan waay. Dad waxay u badan yihiin inta badan dad ruuxaaniyiin ah ayay u badan yihiin, oo Ilaahay subxaana watacaala xaqooda waa usoo qaadaa. In badan qof narcissistic lasoo noolaaday amba ay soo dhibaateeyeen oo muddo kadib ay kala tageen, waxaa arkaysaa qofkii oo dhahaya: "Hebel heblaayo xaqeeda kasoo baxay, heblaayo hebel xaqiisa kasoo baxay," oo la dhahayo.
Waa arkaysaa. Soo marka aakhira intaa la gaarin, adduunkii ayaa lagaaga goynayaa haddii dad aad dhibaateynaysid. Saas horta xisaabta ku darso. Tan kaleenta, xaq iyo xuquuq uma lihid inaa qof bini aadan ah adi aad dhibaataysid. Taas ayadana xisaabta ku darso. Markay kugu soo dhacdo qofkii sunta ahaayo inaa weyn tahay, asaga waxaa waa weyneyn uu naftiisa weyneyna, anaa mudan, anaa istaahilo, dadka kale waxa maahan. Markay kugu soo dhacdo, xasuuso weyn isla weynida asalkeeda halkee bay ka imaatay. Waxay ka imaatay shaydaan cudbileys, shaydaankan iska naar. Soo shaydaankii oo Ilaahay ku caasiyey ayay ka imaatay. Marka inaadan dadka ka sareynin naftaada u sheeg, kamana sareysid dadka oo dhan. Waxaa waaye bitaqwa lagu kala sareeyaa. Taqwada xataa haddii aad tahay qof taqi ah oo aada u taqwo badan, macnaheeda maaha inaad ku faanaysid ama aad dhehaysid qof kale ka sareeya. Waayo qofka kale aad yasaysid ama aad liidaysid ama aad aaminsan tahay inaad ka sareysid, xataa hadduu caasi yahay, ma ogid Ilaahay agtiisa meesha uu ku dambeyn doono, Ilaahay agtiisa darajada uu ka joogo adiga ma ogid, waxyaaba qaybiyaad eh oo anaga aan ogeyn waay. Saas daraadeed qofna ha yasin, qofna ha liidin, qofna kama sareysid. Haddii ay dhacdo, daawada i daawanaya oo dadka sunta ahaa, qofka aad dhibaateynaysidna inuu bini aadan yahay, inuu xanuunsanayo, inuu damqasha leeyahay, xisaabta ku darso oo damqashada iyo dhibaateynta aad ka joojisid ku darso. Marka dadka weydiinaya oo mar walba dhahayo, aniga waa iska shakiyay, narcissist ma ahay caliyo, calaamadahana aan isku arkay, aniga dadkaas ma ahay, ma kusoo dhaceyso qofka sunta ah. Qofka sunta ah ma kusoo dhaceyso. Inta badan kuwa isweydiiya dadka aadka u wanaagsan oo aadka u qalbiyada fiican waaye, ama qof dhibaateeya qofkaba intuu ka fikiraayo. Qof waxaa waaye damiirkiisa oo xayi yahay oo shaqaynayo oo maxay ahayd dadka kaleenta ilaalinayo ee dareemahooda. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.